Magacayga maxaa la lahaa Mahad Cabdi Xasan oo ku magac dheer Kante. Waxaan ka soo baxaa buulada FC Barlin, kabtankeeda ayaan ahay. Marka shuxuurteedii maanta lama soo koobi karo. Final baan tegey maadaama aan soo dadaalay. Saddex game oo adag baan soo dheelay, SYL, Kaaso iyo maxaa ka soo badiyo All Stars. Marka maxaa lahay, dadaalkaasne waa mid aad u weyn, ciyaar maaha ragga aa ka soo badiso. Marka maxaa lahay, haddana final aan joogo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intana balaaskaygan aad baan ugu faraxsanahay. Wallaahi inaba ma niijoon, hal marna ma lahayn raggan aan kaa badinayin, because kalsooni aad u weyn baan playerskayga aan ku qabay. Marka waan aaminsanaa inaan saddex aan keeno, maadaama aan penalty ka cunay. Hamigayga muxuu ahaa inaan saddex aan keeno, laakiin penalty aan misgareeyey. Hal marna ma niijibin, inaan kan qaadayna waa aaminsanahay. Waxaan rajaynayaa inaan kan aan ku guuleysto, insha Allah. Wallaahi kooxda inaba ciyaar ma ahan, way adag tahay, laakiinse maxaan ku aamin qabaa playerska aan wato inaba caadi ma ahan. Uma malaynaya inay marna niyajawaayiin. Kan maxaa aaminsan yahay inaan aan qaadayno, insha Allah. Haa, saaid waa markii igu horreysay tartan laga qabto magaalada Dhagaxley aan final aa imaado. Waa final kana finalkii hore wuu ka duwan yahay. Wallaahi ciyaartooygeyga maxaa aad ugu mahad celinayaa legendkeyga, geesigeyga Bujay Bartaabsin oo garabkeyga taagan.
Magacayga waxaa la Mawlid Cabdullaahi Dheere, naaniskaygana waxaa la Buuje Cabdullaahi Dheere. Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, sababtoo eh tiiman badan ayaan la soo ciyaaray oo aad u adag, xifaaltan badan ayaan soo maray. Galabta gamekii uu semi finalka ayaan ciyaarayay, waxaan la ciyaarayay tiim la dhaho SYL oo aad banooni qurux badan aad u dheelaan. Ayakana waxay saa markii oo first half ka hore waxay igala hormareen hal gool, kadib haddana second half haddana way igu dareen, laba gool bay ka dhigeen. Anna second half baan laba gool ka daba keene, waxaasoo aan sii cun haddana penalty, kadibna waan ka badiyey. Ilaahay baan ku mahadinaya, alxamdulilah. Niyad ahaantayda waxaa ka guuxayaa waxaan u soo hami weynaa inaan qaado sanadkan oo 2024 eh, midkaas ayaan doonaya hadduu Ilaah yidhaah. Maasadeyda wax la soo koobi kara ma aha. Ragga iyo duubhay oo xilli walbana i garab taaganna ayakan waxaan u rajaynayaa mustaqbalka Ilahin inay gaaraan. Dhanja waa tiim dhisan oo ayakan ciyaartooy, anna ciyaartooy baan nahay. Laba tiimna ma kala adka. Banoonigana sideedaba waxaa waaye waa caddaan iyo madow. Wixii Ilaah ii qora waan sugaya, laakiin waxaan ku rajaweynaya inaan qaadayo liigan. La soo koobi karin waaye. Taageerayaashayda aan haysto waa qalbigaygan wuxuu ku dhisan yahay oo ka maras oo ka dhex buuxaya waa sacabka ay isinayaan iyo kalsoonida buuxda ay isinayaan. Wallaahi oday hadda inaan isku malaynayay, aniga waxaan is aaminsanahay inaan ahay wiil dhalinyaro ah, sababtoo ah lugtayda iyo noloshaydaba waxaan aaminsanahay inaan dhalinyaro mar walba xilli walba aan bilaa jiifka annaga. Inkastoo arrimihiis hoose aan sii geli karin, waxaa waaye nin mas'uul ah oo wax walba naga heel iyo hooba naga garab taagan. Nimanka ayaka ahna howl aad u adag bay hayaan liigan, sababtoo fadligooda ayaan ku imaana ayakana waxaan leeyahay dadaalkooda sii dheerayaan, guulna waan u rajaynaya.